Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada dhammaantiin. Waxay ku taho wanaagsan habeen, maalin, duhur, casar, maqrib. An waxay ii tahay 6 saac habeenimo, saaca cod kusoo saaray. Soo dhawaada hadda maanta iyo muuqaal cusub iyo falo min routine cusub maan dhihi jiray. Soo hadda waa ka dhar baan geesaa bilaabay, qolkayga single-ka hagaagsanaya. Kusoo dhawow baatiyaasha aa ka bilaabaya. Wixii baatiyaasha inaan kala saartaara waa wax gurijoog oo yacni hawsha aan ku qabsado iyo wax labiska casri oo galabta aan ku labisto ahaan aa u kala baxsadaa rabaa. Soo hadda marka shaqo dharaa lagu jiraa sida markaa lasoo dhawaada asxaabey. Codkaa 6 saaca saaro ilaahayo. Marka la arkay like, subscribe iyo share halis muujiyo. Aad ka dambe insha Allah challenge yaal kusoo darnaa isku dayaa, taasaa rajeynaa insha Allah hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hadda marka dharkaas gabsaaraha iyo diracyaasha ka bilaaba, inkastoo moobeelka iga damaayo, moobeelka charger la'aan iyo anoo routine plan-keyga ahayn ayaa isku dayeen. Waxaa dhammaantood khamiis waa qasab inaa guriga hagaagsan. Waa nalka iga dameyso. Dariishada iyo waxaa furanaa ilbaabaha soo iftiin igu soo galo. Anyway, koo moobeelka dame, charger lasoo geliyey, kabacdi aad isku soo laabtay. Imagine hadda waa kaa armaajayaasha la carfinayaa. Soo hadda bahashaana ku buufina, waxaa waaye catar iyo barfuun isku daray caagaya. Marka wax hal uguma buufin karo, soo jilma iskugu daray. Halkaad armaajayaasha laga buuxinaa. Soo dharkayga catar hadhow dadka waxaa jiraan marka suuq baxa catar iyo waxaas marsadaan. I don't need kana iga badanbo, kor iyo hoos meelaan kareeba ma jirto. Saasitaana adii armaajada sideeda ma saarin, maraa ka hoos mariya dharkeyga, maraa ka hooseeya. Armaajada qalalan kuma guri, mara u hagaajiyeybo. Ugu dambeyn saana kusoo baxday dharkan. Qaybtan waa qaybta adig gurijooga ah, cabaayadaheeda isku dayskeeda, wixii dhar madow yaalana ani lee wataa ku dhan magaalka. Qaybta hoosena jaakadaheeda waay, baatiyaasha nuuraay akuwaad wax soo dalbadin. Meeshaad armaajada afarta xabo shopping saaray, simple makarta iska sidaas. Hadda armaajada soo hagaajinaya, miyaaradii wixii alaabtan dedejiyey. Kaneecaa jirta meel ma fiicin maqlo, kaneecaa jirta meesha. Soo bahal waxaa jirtaa sun kaneeca, laakiin cuud ahaan waay. Darbiyaasha la suraa, soo darbiyaasha soo suuray. Armaajada dhan waxay noqotay wada dambas, cuudku ku baaba'aa maho. Soo markaad waxaa ku fikiray inaan meesha wada dhaqo oo wada tirtiro. Soo caagaga naftarkooda wada dambasay noqdeen. Tirtiradii aad ku jiraa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalka waa dheeri, sin ahaan waa soo jarjaro oo waa soo gaabay because ana codan saara maaha. Isha day isha farta iska gelin waya. Isla socod wanaagsan walaalayaal. Maanta halkan hergeb waana haysta. Ilaah noo soo baray inuu hergebkaa naga dhamay, ma wanaga baxo saqiir walaa kabiir. Waa ka had armaajadeedi afarta xab ii saarnada iska toosinooyaa. Markaa soo hagaajiyo qolkeyga kusoo baxa waa arki doontaa. Maanta keligii moo, gaabgaabyaal kalena way jiraan, dad kale ah hooyo oo ahaa jiraan oo la shaqeeyaan jimcihii khamiista. Shaqada anaga ku wada qoranay, iskama daba harno, kalama harno. So marka beriyaashaana TikTok, social media waxaa ugu maqana video soo dhigin. Aragtiin isqarxis waa ogahay dad qaarkiin haboodin waa laga aan video liimahayo, laakiin dadkaas aad daawadaan waxa timekeyga cuna dadkaas waay. Anyway, qolkeyga waa kan, anigaa degan, single waaye, marti waa loo ogolay, laakiin cidda xaafaddas ma aqaano. Ugu dambeyn saana ka dhigay. Soo roog waa kaa, time qadaa la gaaray. Aniga tolkeyga dadkan jimciya khamiiska isku qoran. Tiimkan waa tiimka jimciya khamiiska, lama harno, far iyo farantigeeda isku nahan. Saasay tahay. Ani biyaashaan dhacda ku jira, cunto liima ogolo. Video waan macalimad waxaa ii joogtaa guriga, cuntada iga ilaalisaa, laga qari asxaabi. Saxankan bariiska haddii lagu arko ganaax waaye, so waa laga qariyaa. Qada ma cuni, laakiin Maanta ee Khamiis tahay, tiimkayga joogeen waa qada sharaf, waa lagu sharfay, gabadhaa laga qariyo. Waa ka saxan ugu dambeyn magtaa laga tiray biyahaas caagaas igu maqan yahay ku dheh, qof kale maa anuu igu maqan. Markaad waa ka rog dhaqo, waa la bilaabaa roogi baas alaqaadka baa soqsoqa dareema ubogono ishii ubogeys naftirkiis waa la wari. Ani ma dhaqoy, tiima ila joogaan. Ani tiimkay iskoobale qaata, midna quruxeys, labadiina kalena geesaha ka gala. Ilaahayo saa ka dhig haddii arki lahaydeen waa yaabis. Inkastoo video moobeelka yaaba jaajar ii diiday, jaajarka geli wax yar loo iga qaadanaa zam, I don't know, laakiin marka video duuba moobeelkay jaajar dhan ma ogolaanaa inuu maalinta video duuba oo kale oo iska isticmaalayo mise aan wax kale ku qabsan caadi waa. Laakiin markaa dhaho YouTube aan duuba, maskaxdayda soo gasho moobeelka YouTube baa lagu duuba, isdimi oo kale ilbiriqsu dabka iska dhameynaa. No, hadda codka soo duubay caadi waa, moobeelkay wuxuu maraya 90 meelahaas. No, markaa hadda inkastoo jaajar fiicana u helay, jaajarkiisa u yaalaa, laakiin madaxa kasoo dhib igu ahaa. Anyway, hadda waa ka shaqaa taala meesha, dhaqo, alaab dhaqo, wax yaalin ma jirto. Inkastoo wax dhan nigala tusi karin bas moobeelka uu xumeynayay, anina qof kaamira barata ma ihi, dhibkii haystaa kana hadda halaan waa nii soo xasuusanaa mee. Marka cabaar joogo jaajar ayaan soo xasuusanaa. Tiimkayga waa ka xagga biyaha dagaal lagu wada iyo weerar. Dagaalka saddexaad ay xooshka ku dhigeen. Dhaqo uma baahna, mise iskugu bursanayaan oo biyahaas loo celcelinayo, dhaqtaa ugu filan. Meeshaana dagaalaa ka dhex banaanka laba aa ku orda xabadii, laba qabiil isdagaaleyso. Maxaa dhexdooda geliyay ilbaabka hortiisa, ilbaabka istuba. Haddana finally waa la baxooyaa, jiimaa loo socdaa, casir gaabad.
Haddii aanan dhaayaha asidkaaga dhigi karin, dhuuxayga kuu shubin oonan kula dhibtoon karin, maxaan kaaga dhiganahay? Maxaan kaaga dhiganahay? Maxaan kaaga dhiganahay? Oonan kula dhibtoon karin, maxaan kaaga dhiganahay?
Hadda waa ka gudaha gymka waa imaane. Asxaabta, soo dhawaadahay. Gymka Kismaayo kala baraa barasha waa kan, qaabkan uu samaysan yahay. Qoftaana waa gabadhiina miskiinta ah, maskiine iyo maskiine lahaa. Qoftaas birasha inay qaadaa loogu talagalay, laakiin miyaaradaha cashir u dhigay. Anyway, hadda waa kawaa dhameen videona gymka. Wax muhiimada u maanad waa noo dhamaatay. So waa galbanayna 4, 3 sac iyo waxay siita aan gym laga imaaday. Waa kaada, macsalaam guys. Intaa ka badan war ma wada kar ilaahayo. Dadka oo routineka yacni duwana gacana u taagay. I wish inaa routine iska dayo, challenge waxaasaa bilaabaa. So anaa cod saa u dheer ma saari karo, hadalka iga lumayo.